Shakiir na ama dhalays markaad igu caydinayaa, if caalamiinka adaan kuu necabahay, if caalamiinka adaan kuu necabahay, if caalamiinka qofu Alla abuur adaan kuu.
Allah, maanta waa faraxsanahay, Shakiira gabree dhashay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Weligaa iyo Allaha bilaadanka ha ku caynin, maxaa u dhali weyse?
In badan waxaa lagu caayay ma dhasho, ma dhasho, ma dhasho, ma dhalish, ma dhalays, ma dhalays, ma dhalis, muddo ugu yaraan 15 sano ah. Laakiin Raxmaankii xagga samada ka qoray wax muusan u waayin. Aqiira natiijadeeda waxay noqotay sidaan tan. Oh my God, kani waa sheeqeeni weynaa oo ku faa'iiday kambaniga weyn ee manager Sacdiye Xirsi. Wuxuuna idiin sheegi doonaa waxyaabaha uu ku faa'iiday. Runtii haddayba sheeqyadeeni wadaadadeeni noo xaqiijiyeen, ma doonayno caddeyn kale inaan sii yacni sii raadino. Kusoo dhawow Sheekh Abudalxa iyo kambaniga weyn ee manager Sacdiye Xirsi. Xaqiiqatan daawo muhiim ah ka helay. Teeda kaleeto ka faa'iideysa managerada bishan dhexdeeda waxay ku haysaa discount, insha Allah ka faa'iideyso dal iyo dibad meesha joogtidbo, hadduu Ilahi subxana watacaala qadaro. I hope meesha doonto inay kugu keeni doonto. Kana waa sheeqeeni weynaa ee Sheekh Abudalxa ee ka faa'iideystay daawooyinka. Xaqiiqatan yacni wuxuu intuu qaato u isticmaalay, xaqiiqdeeda uu soo ogaado, u jeclaystay inuu idiin soo gudbiyo. Anna waa idiin soo gudbinaya insha Allah, waana wax xaqiiq ah, wax loogu noqonayo malaha. Soo dhawow Sheekh Abudalxa.
Waxaan rabay kiniinadaas aad arkaysaan, kiniino aad iyo aad u qiimo badan weeye. Manager Sacdiya Xirsi daawooyinka iisoo dirtay ee hadiyada ahayd bay qeyb ka ahaayeen. Marka daawooyinka aad ha looga faa'iidaysto, lafaha ayay si fiican runtii ugu dhisayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu daawo noo geliyo. Ilahay baa wax caafiya subxaanahu wa tacaala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, wuxuu yidhaahday lafaha ayay daawo ka yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin discountiga hadda ee wad manager Sacdiye Xirsi. Weliba sheeqyadani waa daawo ay kusoo faa'iideen, inta ee u dirtay uu soo ogaaday uu idiin soo gudbiyey idinkana. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran leenahay isagana. Idinkana ka faa'iideysta, anna waa idiin soo gudbiyey. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka Quruxda Qoyskutu, walaashaha Maryan waaye. Soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi, intaba kusoo dhawow. Aad baan kuu salaamayaa. Haddii aad ugu cusubtahay, waxaan ku leeyahay walaashaha Marina meeshaan kaaga soo horeyso, channelkan subscribe saar. Ma saarta subscribe? Thank you so much. Videogan like saar. Ma saarta like? Thank you so much. Qalbiga ayaan kaaga mahadcelinayaa. Intaasba waxaan ku leeyahay mahadsanid. Intaa kadib, walaalaha qalbiga ee waxaa jiro oo runtii isoo jiitay oo video la iisoo share gareeyey, la igu soo share gareeyey gabar walaasheena oo Soomaaliyeed in badan 15 sano, muddo 15 sano ah lagu ceenayo, lagu aflagaadeynayo, waxaa tahay ma dhalaysi. Subxaanaka yaa cadiim. Dhasha horta qofka haayo, dhasha horta yaa haayo. Inaad dhashid, inaadan dhalin, in Ilaahay gabdha ku siiyo, in Ilaahay wiilal ku siiyo, in Ilaahay kuba siininba, in aadan guursaninba oo aadan mustaqbal helinba, intaba yaa haayo? Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay cidduu doono wuu siiyaa, cidduu doono ma siiyo. Ma fahanteen? Saw jaahilnimadii horta laga tego waa hore ahayd, ma fahanteen? Laakiin gabadhan muddo 15 sano ah ayaa runtii la dhahayay waxaa tahay ma dhalays. Okay, laakiin Raxmaanka subxaana wa tacaala markii dambe Ilaahay wuxuu ku deeqay gabar qurux badan. Oh my God, runtii siday ugu faraxday lagama sheekeyn karo. Waa ujeedin hankalaafi.
Allah, maanta waa faraxsanahay, Shakiira gabree dhashay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Guys, Shakiira, Shakiira commentiga ugu soo daceeya afar indhoo nabad qaba Ilaahay ka kala.
Iyo waxaan kaloo arkay gabar walaasheena Farta Xaaji ayadana oo u hambalyeynayso, ugu farxayso. Oh my God.
Weligaa iyo Allaha bilaadanka ha ku caynin, maxaa u dhali weyse? Maxaa u guursan weyse? Maxaa saa u yeeli weyse? Waayo.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala horta waxaan oga baryaynaa gabadhaas iyo gabadheeda ifka kusoo biiray inuu Ilaahay subxaana watacaala oga dhigo kuwa Ilaahay subxana watacaala adduunyada ku barakeeyo, u daayo, cimriga caafimaad Alla siiyo, umusha isxambaarsatan Allah subxana watacaala uu ka dhigo. Anagana inta waxaan ka leenahay hambalya abaay macaan, Ilaahay beebidaada ha kuu barakeeyo insha Allah, midda barakeysanna Allah kaaga dhiga, allahuma aamiin yaa rabbi. Aad iyo aad runtii kugula faraxsannahay. Intaa markii laga soo tago, waxaa kaloo jirto gabar walaashee maalin hore, shalama aheyd daraa, dukaanka iigu imaaday.
Runtii waa maqnaa. Gabar kaloo walaasha iyadana joogtay dukaanka, adeegay ka rabtay, adeegay ka qaatay, ka adeegatay, laakiin si qaasa aan ii rabtay. Waxayna rabtay inaan idinka idiin soo gudbiyo arrintan, waana idiin soo gudbinaya runtii. Waxay tiri: "Abaaya Maryan, waxaan ku arkaa gabar walaasha oo Soomaaliyeed oo haddii intaan u imaado, yacni adaan kuu imaaday," tiri, "inaan kugu nafiso, kula sheekaysto, laakiin waan ku waayay," tiri, ilal aasif. Gabadhaas halkan waxaan kale abaa macaan, sorry inaa arkays, laakiin insha Allah waqti kaleeta is arki doona. Dukaankayga anytime oo kale imow, lambarkeygana waa haysa, isoo wac insha Allah. Waxay tiri: "Waxaan kugu imaaday maadaama aan ku waayay inaan kuu sheegan jeclaystay," tiri. "Abaay, waxaan rabaa," tiri, "muddo badan baa waxaan raadinaya," tiri, "owlaad aan Ilaahi subxaana watacaala ka baryaayay. Wadankaana waxaa imaaday," tiri, "dhakhtar, yacni maybe inay owlaad Ilaahi subxana watacaala sii dhakhtar iyo waxaas. Sow Ilaahay subxaana watacaala waxaa igaga soo barida oo asxaabtaadan iigu sheegtaabay," tiri, "in ay iisoo duceeyaan. Fadlan si niyada iigu soo duceeya." Anigana waa idiin soo gudbiyey. Gabadhaa ballan baan ka qaada, abaa macaan, insha Allah waxaan dhawa kugu sheegi doonaa asxaabteeda. Gabadhaas si niyad ugu soo duceeya inuu Ilaahi subxaana watacaala owlaad siiyo baariyaal oo barakeysan, dhabta inuu Ilaahi subxaana watacaala u saaro. Mar ahaantaas anna waa u duceeyey, haddana waa u duceynayaa. Inta qof igu xiran oo muslimkana u duceeyey insha Allah. Allahuma aamiin yaa rabbi. Iyada iyo qof kasta oo muslim ah, nin ha ahaado, gabar ha ahaato, rabaan inuu Ilaahay owlaad siiyo, Raxmaanka waxaa uga baryayaa owlaad ay ku farxaan inuu Ilaahay dhabtooda saaro insha Allah, cimriga caafimaad ay isku korsadaan Ilahi subxana watacaala uu siiyo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Qofka waxa markuu ka maqan yahay wuxuu dareemaa xanuunkeeda, okay? Markuu haysto laakiin nimcada uma jeedo, ma fahanteen? Ilaahi subxana watacaala wuuna siiyey. Ciddaan haysanina Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u daayo, ha u barakeeyo. Aniga aan ka mid ahay insha Allah. Runtii ubax waayo owlaada guriga iftiinka waaye, laakiin qofka markuusan haysan xanuun uu dareemaa. Wataaniya jaahilnimadii mar horaa laga tegay, dadka lagu ceen jiray ma dhasho, ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala dhashaan bixiyo, laakiin jaahilnimo waxaa ah qof walaalkaa ah, asxaab kula ah, saaxiib kula ah, nolosha kula soo, yacni kula soo jabhadeeyey oo isla soo sheergarayseen wax walbo, inaad intaa meel usoo fariisato u cayso, ku cayso ma dhalays. Bal gabadhan hal iyo laba isla dhegeysta waxaa lagu ceyn jiray. Laakiin maanta alxamdulilah, shukran yaa rabbi, inuu Ilaahi subxana watacaala owlaad dhabteeda saaray. Aad baan ugu faraxsanahay siday iyada ugu faraxsan tahay, ka-anamaa saasoo kale ugu faraxsanahay. Dhegeysta wax yar.
Shakiir na madhalays markaad igu cayday naayaa, if caalamiinka adaan kuu necabahay, if caalamiinka adaan kuu necabahay, if caalamiinka qof Alla abuur adaan kuu necabahay, nacal abusinjag adaan kuu necabahay. If caalamiinka waan ku cafiyey, gabdho dartood baan kugu cafiyey, anoon ku haysanin yaad nayaa isoo maagto, aad soo cayday oo idin soo aflagaadisay. Miyaan ku haysanaya adiga? Waxaad igu cayaysaa madhalays. Naya anigu madhalays ma Ilaahay waan u da'yarahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kun fayakuun. Qof walbana maalintu Alla u qoro ayuu naayaa dhalaa.
Beenteed ma aha. Ilaah subxana watacaala waa kun fayakuun. Ilaah subxana watacaala wataa maanta kaga farxiyey owlaad inuu Ilaah subxana watacaala siiyo, weliba ubax uu Ilaah subxana watacaala siiyo, weliba gabar oo Ilaah subxana watacaala ugu deeqo, weliba ay aad iyo aad uga faraxsanta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala intaanan jirkooda uusan u sarrifin, uusan ilmo siinin, Ilaahay ha idin siiyo abaayayaal iyo aboowayaal waxaa ku faraxdaan, qalbigiina uu ku farxo, owlaad kheyr qabta ah oo aad ku degtaan Ilaahay ha idin siiyo. Runtii aad baan oola farxay gabadhan, realityga markii laga hadlo aad baan oola farxay, liannahu 15 sano ilmo aa sugaysay, Ilaahay aa u baryaysay. Horta ninka u samraayana, maasha Allah tabaaraka raxmaan aan leeyahay. Isma laha nimanka. Niman waxaa jira 2 sano, 1 sano, 3 sano markaa u dhali weysid bay iska soconaya. Dhalinyarada Soomaaliya intaas u badan yihiin, laakiin ninka u samraayana waxaan leeyahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala baa macaanto awlaadaas maanta uu Ilaahay kugu irsaaqa uu ku siiyey, Raxmaanka ha kaaga dhigo midaad ku degto, qalbiga kugu dego, ku indha doogsato, adduunyada kugu waarto, farxad kugu siiyo. Maasha Allah, mabruuk, alf mabruuk, alf mabruuk ale. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dadka aaminsan yacni qofki inuu yacni dhali karin oo yacni ku mar walba ku caynaayo ama ku dhahayo ma dhashaa tahay, ooga dhigaya caay, waree ma dhashanimo caay ma aha, ma dhasho nimo caay ma aha. Waa Ilaahay wuxuu kugu talagalay macayba Raxmaanka Ilaahi subxana watacaala wuxuu kugu talagalay inuunan ku siinin. Ma laisku caayaa? Ma lagugu ceyn karo. So because of Ilaahay subxana watacaala ba kuguma talagelinba inuu Ilaahay owlaad ku siiyo. So marka qofka walaalkaa sidee ugu ceynaysaa? I'm sorry, dadka still jaahilnimadaas ay ku jirtoy, I'm sorry. Ilaahay wuu awoodaa inuu Ilaahay siiyo. Kumanaan kun oo qof baan aragnay oo aan markhaati ka nahay oo aan u taaganahay oon hadda doonin qisooyinkooda inaan ka sheekeeyo maanta social media, dad badan oo igu xiran oo aan asxaab dhownahay oo muddo Ilaahay subxaana watacaala siin waaye, kadibna Ilaahay uu ugu deeqa sidii khashinka uu saa u siiyan kule, hoo oho oho oho, wiilal iyo gabdho Ilaahay saa isugu daray oo in badanna Ilahi subxana watacaala ka sugaan garanaya. So marka wax la isku caayo baa badan, laakiin maanta ma dhasho in la isku caayo. I'm sorry. Intuu Ilaahay darsin uu kusiiyo buu haddana Ilaahay albaabka iska dareersan karaa, wuu Ilaahay qaadan karaa. So Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala abaay macaan awlaadaha ku barkeeyo. I'm so happy with you, waan kugu faraxsannahay annagoo dhanbo. Jazaakum Allahu khayran. Alle walaalaha qalbiga oo inta soo daawanaya videogeyga ilaa inta soo gaaray, aad baa umahadsan tahay. Qalbiga iga taala videogeyga like ma saarta xagga hadda xaggaa soo gaartay. Oh my God, thank you, aad baa umahadsan tahay, qalbigan kaaga mahad celina. Insha Allah channelkan I hope inaad subscribe ii saari doonto. Jazaakum Allahu alfa mara khayr. Share garee, walaalasha u share garee, dheh walaasha Maryan channelkan subscribe ha loo saaro, hala gaarsiiyo 500,000. Ma fahanteen? Qalbiga idinkaga mahad celinaya, thank you so much. Soo farxadda yara walaasheena aan la qaybsanay rabo inaan idinla share gareeyo, annagana aan la farxno, aan usoo duceyno qof walba duco rabo oo qaybta commentiga ugu soo duceyno. Jazaakum Allahu alfa mara khayr. Kani waa sheeqeeni weynaa oo ku faa'iiday kambaniga weyn ee manager Sacdiye Xirsi, wuxuuna idiin sheegi doonaa waxyaabaha uu ku faa'iiday. Runtii haddayba sheeqyadeeni wadaadadeeni noo xaqiijiyeen, ma doonayno caddeyn kale inaan sii yacni sii raadino. Kusoo dhawow Sheekh Abudalxa iyo kambaniga weyn ee manager Sacdiye Xirsi. Xaqiiqatan daawo muhiim ah ka helay. Teeda kaleeto ka faa'iideysa managerada bishan dhexdeeda waxay ku haysaa discount, insha Allah ka faa'iideyso dal iyo dibad meesha joogtidbo, hadduu Ilahi subxana watacaala qadaro. I hope meesha doonto inay kugu keeni doonto. Kana waa sheeqeeni weynaa ee Sheekh Abudalxa ee ka faa'iideystay daawooyinka. Xaqiiqatan yacni wuxuu intuu qaato u isticmaalay, xaqiiqdeeda uu soo ogaado, u jeclaystay inuu idiin soo gudbiyo, anna waa idiin soo gudbinaya insha Allah, waana wax xaqiiq ah, wax loogu noqonayo malaha. Soo dhawow Sheekh Abudalxa.
Waxaan rabay kiniinadaas aad arkaysaan, kiniino aad iyo aad u qiimo badan weeye. Manager Sacdiya Xirsi daawooyinka iisoo dirtay ee hadiyada ahayd bay qayb ka ahaayeen. Marka daawooyinka aad ha looga faa'iidaysto, lafaha ayay si fiican runtii ugu dhisayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu daawo noo geliyo. Ilahay baa wax caafiya subxaanahu wa tacaala.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedii, wuxuu yidhaahday lafaha ayay daawo ka yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin discountiga hadda ee wad manager Sacdiye Xirsi. Weliba sheeqyadani waa daawo ay kusoo faa'iideen, inta ee u dirtay uu soo ogaaday, uu idiin soo gudbiyey idinkana. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr aan leenahay isagana, idinkana ka faa'iideysta, anna waa idiin soo gudbiyey. Soo dhawaada.